Habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn: Ra'iisul Wasaare Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka ah oo heshiis ka gaaray bannaanbax la filayo in toddobaadkan uu ka dhaco Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo soo rogay awaamiir adag oo looga hortegayo faafinta cudurka coronavirus. Koox hubaysan oo caawa Gaalkacyo ku dishay mid ka mid ah wariyaasha gobolka Mudug. Jubbaland oo walaac xooggan ka muujisay abaaraha ka jira gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo been abuur ku tilmaantay xogta COVID-19 ee dowladda Soomaaliya ay ka sheegto deegaanadooda. Heshiis hordhac ah oo laga gaaray dagaal beeleed dhowaan ka dhacay deegaano u dhexeeya Cadaado iyo Dhuusamareeb. Iyo madaxweynihii hore ee Faransiiska oo lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 1da bisha saddexaad ee Maaj 2021. Yunis Duraan Cali ayaa warka oo dhan la diyaara.
Mahadsanid Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilowna qodobkeenii koowaad. Kulan saacado badan qaatay oo u dhexeeyey Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnuhu hogaaminaya ayaa soo idlaaday. Kulankan oo ahaa kii labaad oo u dhexeeya dhinacyadan ayaa looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya ee muranka uu ka taagan yahay iyo dhaqangalkii qodobadii lagu heshiiyey 25-kii bishii tagtay ee Febraayo oo ku beegneyd Khamiistiina soo dhaaftay iyo qodobo kale. Labada dhinac ayaa la sheegay in isla garteen in bannaanbixii ay ilaamiyeen Midowda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya loogana soo horjeedo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhowr marna dib u dhaca ku yimid, uu dhaco 6da bishan oo ku beegan Sabtida soo socota. Waxaana la sheegay in labada dhinac isku fahmeen qodobadii ay ka wada hadleen. Sidoo kale bannaanbaxan ayaa loo saaray guddi ka kooban dhanka dowladda iyo mucaaradka, waxaana la sheegay in kan mucaaradka uu abaabulo bannaanbaxa, halka kan dowladda shaqadiisa keliya ay tahay inay ka shaqeeyaan sugidda amniga goobta bannaanbaxa uu ka dhacayo. Muqdisho ayaa labadii toddobaad ee u dambeeyey martigelisay xaalad kacsanaana kadib markii dowladda lagu eedeeyey in ay weerartay xubno ka mid ah Midowda Musharaxiinta oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka. Dowladda ayaa ka soo horjeesatay laba mar bannaanbaxyo ay cilaamiyeen mucaaradka, kaasoo ka dhici lahaa Taallada Daljirka Daahsoon. Beesha caalamka oo dhowr jeer kuna la qaadatay ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ay ka dalbadeen inuu qaato doorkiisa ku aadan wada hadallada mucaaradka iyo hirgelinta doorashooyinka. Muran xooggan ayaa weli wuxuu ka taagan yahay doorashada Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda, saamilada siyaasadda iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo rogay awaamiir adagoo looga hortegayo faafitaanka cudurka coronavirus oo haatan si weyn ugu faafaya gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobollada dalka. Cali Cilmi Salaado ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo shir guddoomiyey kulanka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, kaas oo looga hadlayay xaaladaha magaalada Muqdisho, ayaa soo saaray awaamiir cusub oo looga hortegayo xanuunka coronavirus oo si weyn magaalada Muqdisho ugu faafayo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa awaamiir ku bixiyey in bulshada caasimadda ay xirtaan afsaarka face mask-ka si looga gaashaanto xanuunka COVID-19, in meel kasta oo ganacsi ah qof aan wadan af xirasho aan loo ogolaan inay gudaha u galaan oo ay ka ganacsadaan. Malkiilayaasha goobaha ganacsiga ayaa la faray inay dhaqangeliyaan awaamiirtan ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir si looga hortago cudurka COVID-19. Kulanka kadib, agaasimaha guud ee warbaahinta gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish ayaa sidan saxaafadda u sheegay.
Ujeedda wargelin. Sida aad la socotaan, waxaa dalka Soomaaliya dib ugu soo labakacleeyey xanuunka COVID-19, xanuunkaasoo fara kulul ku haya dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Haddaba si looga hortago xanuunka oo sii faafayo, waxaa dhammaan goobaha ganacsiga sida maqaayadaha, carwooyinka, bangiyada, moolalka, hoteelada, dukaanada lagu iibiyo cuntada, subarmarketyada iyo xafiisyada bixiyo adeegyada dadweynaha iyo dhammaan nooc kasta oo goob ganacsi ah, waxaa la farayaa in aysan u oggolaan qof aanan haysan afxirasho ama waxa afqalaad lagu yidhaahdo face mask in uu ka dukaamaysto goobtooda ganacsi. Sidoo kale milkiilayaasha goobaha ganacsiga waxaa si gaar ah loo farayaa In ay dhaqangeliyaan awaamiirta la xiriirta xirashada afxirashada ama face maskiga si loo dhowro xanuunka, si loogu dhowrsado xanuunka coronaviruska ama COVID-19-ka oo ku dhex faafo bulshada dhexdooda. Sidaas daraaddeed, waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar iyo guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir waxaa lagu dalbayaa in ay la socdaan dhaqangalka xirashada afxirashada ama face maskiga.
Hadalka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya iyada oo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee shaaca ka qaaday inay kordheen dadka uu soo ridinayo xanuunka coronavirus iyo kuwa u geeriyoonaya magaalada Muqdisho xanuunkan 3dii toddobaad ee u dambeysay. Sidoo kale, goobaha loo qorsheeyey in lagula tacaalo dadka uu hayo xanuunkan ayaa laga soo sheegay inay ka jirto ogsajiin la'aan, maadaama dadka xanuunkan uu hayo ay kordheen. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in 24kii saac ee u dambeeyey cudurkan laga helay dad gaaraya 135 qof oo 110 ka mid ah ay joogaan gobolka Banaadir, halka inta kalena ay joogaan Somaliland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kale, xanuunkan waxaa u geeriyooday afar qof, balse wasaaradda ayaa sheegtay in dad aan xanuunkan laga baarin ay suurtagal tahay inay u geeriyoodeen oo qaarkood astaamihii xanuunkan laga helay. Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuje ayaa sidan sheegay.
24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la baaray oo Soomaaliya laga baaray 1081 qof ayaa la baaray, waxaana cudurka laga helay 135, oo siday goboladii ka kala yimaadeen u kala qaybsan yihiin: Banaadir oo ah 110, Somaliland oo ah 15, South West ama Koonfur Galbeed oo ah lix, Jubbaland oo ah saddex iyo Galmudug oo ah hal. Waxaa dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, afar qofaa dhimatay, waxaana bogsaday 21. Dadka laga helay raggu waa 71, dumarkuna waa 64. Tirada guud ee 24kii saac Soomaaliya laga helay waa 7392, waxaana bogsaday 3814. Intii dhimatana waxay dhan yihiin, Allah u naxariistee, 243.
Cali Cilmi Salaad, mahadsanid. Markaana Gaalkacyo. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegayay in caawa halkaasi lagu dilay wariye ka howlgelayay magaaladaas. Dilka ayaa si gaara uga dhacay agaarka xerada Siinaa ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wariyaha la dilay, Allaha u naxariistay, ayaa lagu magacaabi jiray Jamaal Faarax Aadan. Kooxihii weerarkan ka dambeeyey ayaa durba goobta iskaga cararay. Ciidamada amniga ayaa haatan Gaalkacyo waxay ka wadaan dhankeeda waqooyi baaritaana dad badan lagu qabtay. Liibaan Cajiib Xaaji, waryahiina Gaalkacyo, ayaan ka wareysanay dilkaasi.
Waa mahadsan tahay, Yuniso. Rag weyn ayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxay ku dileen weriye Jamaal Faarax Aadan oo ahaa weriyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Weriye Jamaal Faarax waxa uu ka shaqeynayay xarunta Daljir ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kooxihii dilka geystay ayaa islamarkiiba goobta ka baxsaday, kuwaasaan la aqoon halkay u baxsadeen, balse dilka kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo bilaabay howlgallo xoogan oo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyay dilkaasi. Balse saraakiisha ciidamada ammaanka waxay sheegeen in howlgallada ay sii soconayaan ilaa gacanta lagu soo dhigayo kooxihii ka dambeeyay dilka loo geystay weriye Jamaal Faarax Aadan.
Xasan Cabdiraxmaan Fantastic oo ka mid ah isna wariyaasha Gaalkacyo ka howlgala ayaa isna Kenyan waxa uga warramay waxa uu ka yaqaanay marxuum Jamaal Faarax Aadan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Goor dhaweed ayaan maqalnay geerida Jamaal Faarax Aadan. Runtii waxaana lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ama Gaalkacyo qeybteeda Puntland. Walaal, Jamaal wuxuu ka mid ahaa wariyaasha rugcadayaasha ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana waxa uu ka shaqayn jiray waktigii hore idaacado badan oo ku yaala magaalada. Wuxuuna ka mid ahaa wariyaashii Radio Daljir oo xitaa mar uu agaasimo ka soo noqday. Laakiin waayihii dambe Jamaal saxaafadda kamaanu shaqaynayn oo wuxuu iska ahaa mid runtii wariyaasha madax bannaan ah, ama laga yaabo mararka qaarkood in waayo aragnimadiisa iyo aqoontu saxaafadda u leeyahay inuu mamar ku saacido dhalinta markaasi warbaahinta kusoo biiraysa. Marka Jamaal nin wuxuu ahaa sidoo kale aada waxa ugu qoraa baraha bulshada aragtiyihiisa kala duwan ama fikradihiisa gaarka ah. Ma jiro, Yoniso, xog ka faahfaahsan qaabku dilku u dhacay, sida xaalku u yahay. Leenahay sacdaan ugu soo aadan Wixii markaasi warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee madaxda Puntland ay ka warrami doonaan.
Magaalada Gaalkacyo iyo gobollada dalka ayaa horay sidaan oo kale waxaa loogu dilay wariyaal. Markaana Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa walaac xoogan ka muujisay abaaraha ka jira gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inuu ka walacsan yahay abaaraha ka taagan gobolka Gedo, iyadoo dirtay baaqa caalami ah oo ku saabsan sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool gobolkaasi. Gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay deegaanada ay saamaysay abaarta, waxaana qaar ka mid ah xoolodhaqatada ay bilaabeen inay u hayaamaan deegaano kale si ay biyo iyo baadba ugu helaan xoolahooda. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu yidhi: Jubbaland waxay aad ugu walacsan tahay xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan gobolka Gedo, taasi oo isugu jirta abaar, amni darro iyo saamaynta cudurka safmarka ahi ee COVID-19 faraba'an ku haya qaar ka mid ah bulshada ku nool degmooyinka gobolka Gedo, iyada oo ilaa iyo hadda wax gargaar caalami ahi iyo mid maxalli ah uusan midna gaarin bulshada gobolka Gedo. Waxa ay wajahayaan xaalad nololeed iyo mid caafimaad darro oo aad u daran, taasi oo maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa. Gobolka Gedo oo bulshadiisa ay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha iyo beeraha, abaartana si ba'ana u saamaysay, qaarkood ku kaliftay in ay ka hayaamaan deegaanadoodii una qaxaan deegaano kale. Abaarta gobolka ku habsat ayaa ka dhalatay xaalad roob la'aan iyo weliba wax adeeg bulsho oo aan haba yaraatee oo aan ka jirinba guud ahaanba gobolka Gedo. Sidaasi darteed, Jubbaland waxa ay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah, samafalayaasha Soomaaliyeed iyo guud ahaanba cid kasta oo kaalin ka geysan karta gurmadka bulshadaasi xaaladda adag wajahaysa, sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gurmado, xaaladana sidii ay ugu bixi lahaayeen loogu garab istaago, ayaa lagu yidhi baaqa ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambayntii, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in ay guddi u saari doonto xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Gedo, kuwaasi oo waddada ugu habboon ku gaarsiin doona gargaar dowladda iyo tabarucaadka shacabka ku nool Jubbaland ee jecel in ay walaalahooda gobolka Gedo u gurmadaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli inta badan deegaano ka tirsan gobolka Gedo laga soo sheegayay in ay ka jirto xaalad nololeed oo soo wajahday dadka xoolo dhaqatada ah, kadib markii deegaanadaasi aysan helin muddo wax roob ahi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Somaliland ayaa been abuur ku tilmaantay xogta COVID-19 ama coronavirus ay dowladda Soomaaliya ka sheegta deegaanadeeda. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa markii u horreysay sheegtay in warbixinta ay baahiso Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ee ku saabsan kiisaska laga helay cudurka COVID-19 ee deegaanada Somaliland ay ku baahiso xog ururinteeda maalin kasta ay been abuur tahay, islamarkaana aanay jirin xog iyo xidhiir ka dhexeeya oo ay wadaageen labada wasaaradood. Agaasimaha wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa sheegay in aanay garanayn ujeeddada ay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku, ka leedahay xog ururinta qaldan ee ay bulshada u sheegayso. Waxa uu ku eedeeyey maamulka xukuumadda hadda dhammaatay xilkeedu inay been abuur u sheegayso dadka ay matalayso.
Ma jiro xidhiidh xog isdhaafsi oo ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdan wakhtigeedu dhammaaday ee Muqdisho. Marka wararka ay soo saarto ee ay xogta Somaliland ay ka sheegtaa waa xog been abuura. Marka dee dad dadkoodii u sheegaya been oo ummaddoodii been u sheegaya oo ummadda reer Soomaaliya ay leeyihiin Somaliland intaasaa laga helay, been bay u sheegayaan. Beenna waxay ka sheegayaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta Somaliland. Marka anigu ma garan karo waxay uga jeedaan. Xog dhaba maaha. 40 qof baa laga helay bay sheegeen wiig ka hor. Mar 40 laga helayna ilaa maanta weli ma jirto. Marka hore iyo meelo kala duwanba waan u sheegay, xogta dhabta ah ee Somaliland waxaa haysa oo ay ka soo baxdaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Wixii bishii labaad ilaa 10-keedii ka dambeeyey, 20-kii cisho u dambeeyey bishii labaad, waxaad mooday marba marka ka dambeysa inuu kor u yar kacayo. Korukacaasna wuu jiraa. Wadamada hareeraheena waynu ka saalanahay, laakiin korukac weyn, korukac baa jira, korukacaas oo aynu la qabno adduunyada kaleba. Adduunyada kaleba dib uu soo noqday. Marka korukacaas waa uu jiraa. Dee heegankii iyo Howlihii ka hortaga ee ay wasaaraddu ku jirtayna marnaba may dhimin oo sideedii uun baan usii wadaynaa markaa.
Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa la sheegayaa inuu kordhay cudurka COVID-19, iyadoo bishan labaad iyo bishii January marka loo eego ay bishan labaad xanuunkaasi deegaanada Somaliland kusoo badanayo. Agaasimaha ayaa sheegay in ay la qabaan korarka xanuunkan wadamada Geeska Afrika oo hadda xanuunkaasi kusoo labakacleeyey. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Heshiis hordhaca ayaa laga gaaray dagaal beeleed dhowaan ka dhacay deegaano u dhexeeya magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Cadaado inooga soo diray.
Guddi heer maamul ah oo Galmudug ka tirsan maalmahana ku guda jiray deminta dagaal u dhexeeya maleeshiya dadka deegaanka, islamarkaasna ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Godon iyo Godinlabe, ayaa sheegay in heshiis hordhac ah inay kala dhex dhigeen dhinacyada dirirta oo ay dhex martay. Gudoomiyaha deegaanka Dhagax Dheer, Farxaan Macalin Daawud, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in waxgaradka kasoo kala jeeda maleeshiyaadka dirirta oo u dhexaysa inay ku kulmeen deegaanka Dhagax Dheer, islamarkaasna qodobo dhowr ay ku heshiiyeen, lana kala qaaday ciidamada deegaanka isku horfadhiyey. Farxaan Macalin Daawud, gudoomiyaha deegaanka Dhagaxdheer, waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamo ka tirsan booliiska Galmudug in ammaanka deegaanka dirirta ku dhex martay maleeshiya bilaadka lagu wareejiyey, islamarkaasna ay soo saareen amre lagu dhaqangelinayo heshiiska ay wadagaareen waxgaradka halkaasi ku kulmay.
Nabad baa ka bilaabatay, nabad baa ka bilaab markii dhacdadii koowaad ay dhacday. Odayaal baa ka yimid Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo alxamdulilahi rabbilcaalamiin garad ah. Markii ay yimaadeenna intii mar ahaantiiba ciidamadii iyo wixii meesha shaqaaqadii ka jirtay, waxaa ugu horreeyey ciidamada in la kala qaaday. Ciidamadii bay kala qaadeen, way kala direen. Bacdigeedna waxay u sameeyeen dad guddi ah oo sideed ah, oo afar guddi ah oo Gadoon laga soo magacaabay iyo afar guddi ah oo Dhagax Dheer laga soo magacaabay, oo labadii guddoomiye ay ku jiraan, guddoomiyihii Gadoon iyo guddoomiyihii Dhagax Dheer ay ku jiraan. Sideedaas baa loo xil saaray inay meeshii xoolahana ka shubaan, baraagihii lagu diriray xoolahana ka shubaan, amnigoodana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin la wadaagaan maamulka wixii qalqal ku haya amniga sidii looga ballamay inaan lagu soo laaban. Kulan baa dhacay, odayaashii Dhuusamareeb iyo Gadoon ka yimid iyo odayaashii Cadaado iyo halkaa ka yimid, kulan baa dhacay. Meeshii bay ku qaateen, way ku shireen. Galmudugna korjoogtay u ahayd. Meeshii bay ku shireen. Kulan isfahana oo aad iyo aad u qiimo badan bay meeshii ka dhacay. Dowladda Galmudug ciidamo ay keentay boolis ah oo jooga meeshaas oo yidhi qofkii qori la soo gala sohdintaas waa sohdin ka caagan qof qoriisata, qofkii lagu arko asna wuu xirmayaa, hubkiisu qorigiisuna waa hanimo.
Dagaalo u dhexeeya maleeshiya kasoo kala jeeda Cadaadihii Dhuusamareeb ayaa tiro dhow jira ku dagaalamay tuulooyin u dhexeeya deegaanada Godon iyo Godinlabe, waxaana dadaaladan ay noqonayaan kuwo xal lagu raadinaya colaadii halkaasi ka taagneed. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa KNN. Markaana qodobadii dibadda.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Madaxweynihii hore ee Faransiiska ayaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa maanta lagu helay dembi musuq maasuq, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Sarkozy ayaa maxkamad ku taalla Baariis waxay ku heshay inuu isku dayey inuu si sharci darraa saameyn ugu yeesho garsoore maxkamadeed intuu madaxweynaha ahaa. Muddada xabsiga waxaa ku jira 2 sano oo la hakiyey, oo macnaheedu yahay inay u badan tahay in madaxweynaha si uusan geli doonin xabsi. Waxaa hubanti ah in Sarkozy uu raacfaan ka qaadan doono xukunka, islamarkaasina xor usii ahaan doono. Xukunkan ayaa ah jahwareerkii ugu dambeeyey xirfadda siyaasadeed ee qasan ee 60 jirkan oo soo xukumay Faransiiska intii u dhexaysay 2007-dii ilaa 2002-dii. Dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war nuucaana ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.
Dadweyno waad maqasheen.
Dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka.